Gabadhan waa Asma Daus, waad garanaysaan, gabar Soomaaliyeed, wiil waxaa qaba Swedish ah. Waa caan caan dhalay, 2 sanay baraha bulshada ku jirtaa, wax badan waad aragteen. Iin sharaxi maayo iyada ninkeeda, iin sharaxi maayo, balse khalad ay gashay habeen dhaweyto oo ay nala wadaagtay ayaan waxaan ka tiriyey 17 khalad oo ay gashay oo waaweyn oo aada yaabi doontaan. Khaladkeeda ugu horeeya aan shidno oo aan isla aragno.
Banaanka geynaya sidaan social mediahaba u bilaabay. Marka 2 sanadood baan social mediaha ku jira. Okay, social media sidaan u bilaabay, horta number one, waqtigayga ugu badan maaragtay markaan shaqaynayo, markaan wax baranayo, markaan danahayga maalinlaha soo qabsado, waxa ugu badan aan sameeya waxa weyn TikTok baan dhegeystaa. Ma fahantay? Daraamaa ka socota, warbaa ka socda, wixii baad dhegaysanaysaa.
Fiiri, horta waxay tiri jaamacadda waa dhigtaa waana shaqeeyaa bay tiri. Ama rumaysan ama ha rumaysan, labadaas shay oon ku maqanahay ma ahana, inteeda kale TikTok ayaan waqtigayga geliyaa bay tiri. TikTok ayaan dhex taagna habeen iyo maalin. Marka labadaas shay laga reebo, ilmo xaynahay dhashay kama warqabto, nin baa qaba kama warqabto, waxaasoo dhan wayna soo socdaan. Halkaan anaa halkan kaa tusi doonaa meeshii aan ku yaabay baan fadhiya. Aan sii dhegaysana videoga, adaa yaabi doontida.
Markay fiidkii gaadho, xaajigayga cashadu sameeyaa, ilmahana banaankan geeya. Anigu ilmaha banaanka markaan soo warwareejinaya, isagoo cashadu sii sameeya cashada, markaa ilmahan soo celiya. Ilmaha intaan banaanka geynaya, xataa intaan xoogaa la yar ciyaaro, inta kale waan dhegaystaayo, headphoneadaasaan gashadaa, waan la ciyaara ilmaha. Markaan ilmaha soo celiyo baan jecelahay inaan internetka haddana galo oo aan magaranaysa, waayo dadka dhan oo magaranaysa asxaabta aan la ahay, dadka social mediaha ku jiraan, dadka TikToka ku jiraan, dadka dhan habeenkii bay soo wada galaan. Ma fahanti? Markay habeenkii soo wada galaan oo dee dadka shaqooyinkoodii danahoodii bay soo dhamaystaan, habeenkii bay soo wada galayaan. Anna habeenkii baan jecelahay markaa inaan galo oon dhageysto.
Fiiri, waxay tiri guriga markaa imaado, horta markasta ninkayga wuxuu kariyaa bay tiri raashinka, raashin kariyaa. Ana ilmaha leen jikada ka dheereeya, banaankaan u bixiyaa. Intaan ilmaha la joogana TikTokgayga dhagahay ku jiro, waan dhegaysanayaa bay tiri. Waa ku jiraa manaha qadkaan ku jira, macnaha qof TikTok ku hadlaya waa taqaanaa dee qayladiisa. Qof TikTok ku hadlaya waad garanaysaa qayladiisa. Ninkaa maradiisa ku oloshay, maradu kugu oloshay ma maqli jirta. Sheeko dheer ina soo wadaa. Marka ninkii raashin karina wixii o dhan u diyaarina, ayadana TikTok ku jirta. Aan sii soconna videoga, maadaama hadba qayb qayb yar aan gelayno, adinkaa yaabi doontaan.
Marka ilmaha wuu cacadayaa, markay cashada cunaan wuu cacadayaa, bijaamooyinkooda xidhaan, TV-ga yara daawadaan, like 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 8 oo buraa markay tahay ilmihii wayna seexanayaan, soo ma? Okay, markay seexanayaan wuxuu igu dhahaa, waxaan ku dhahay idhahdaa intaa ka hor baan u sheegay markaa habeen hore oon ku dhahay waxaan doonaya inaan TikToka kusii jiro. Wuxuu dhahay waayo waad ku jiri doontaa, laakiin waxaad samaysaa Alicia seexi ayuu dhahay, because maalmahan oo dhan anaa seexinaya, weli isagaana seexiya badanka, aniguna cawaan seexiyaa. Cawa sheekoon baa loo akriyaa, kabacdina durbo iska seexataa. Marka wuxuu yihi Alicia seexi. Waxaan ku yidhi waayo waa seexinaya Alicia.
Fiiri meeshaan, wiilka raashinkiibu kariyey, wax kastuu diyaariyay. War kaale yiri, kaale, balaa in la tagtay waa in ka sadaqays, sadaqo, sadaqada in ku baxday kaale, gabadhan sadaqada ku baxda saas ku guursada kaale. Laakiin maskiinka maradiisa ku watay. Raashinkii markuu siiyo ilmaha wuu seexin jiray, siday noo sheegayso, ilmaha sariirtuu geyn jiray. Habeenkaan marka wuxuu yidhi walaalay, sariirta ilmaha sii geynaya, kaala caawa iga nasi, waan ku daalay. Fiirda ayadaa sheeg, waan ku daalay, kaala iga nasi. Ayadiina maxay leedahay? Aan dhegeysana waxay leedahay.
Markaas waxaa dhacday, TikTok baan galay, live baan galay. Livekii anigoo ku jira oo meesha livekii wadwada oo sheekada iska wadwada buu ii yimiday. Wuxuu dhahay xilligaad seexinaysa ba haddana la gaadhay. Timeku aniga saas maskaxdayda u socdaa. I said okay, fine.
Haye, 10-kii daqiiqo waa dhamaatay, soo bax. Maxaa yeelay waa daacad, waa qof daacad ah.
Laakiin hadda live baan ku jiraa, can you wait 10 minutes? 10 daqiiqo kale ma soo jeedi kartaa, ma dayn kartaa? 10 daqiiqo kale aan soo jeeday. 10-kii daqiiqo markii gaadho haddana igu soo noqday oo 10-kii daqiiqo way gaadho yidhi. Okay, liveka aan ku jirna markaa arrin baanu ka doodaynaa, meel xalladla bay socotaa, xallad meesha ugu xaladaysanayd bay socotaa. Waan xanaaqay because wuu igu soo noqnoqonayaa. Waan ogahay dadka liveka ma aragta duuba ee TikToka duubaan wayna duubayaan, waan ogahay mugti.
Fiiri, 10-kii daqiiqo way dhamaysata, way dhamaysata. Isagoo ordi u imaada, walaali, maxaa kugu dhacay? Balanti aawo? Ilaa waa qof bilo aadan ahoo quman eh, isagoo wuxuu garanaa saanuu garanaa, ayadana waa saan, bilo aadanba ma aha. Balan sii wadno.
So waxaan ku dhahay isug, markaan kasoo baxo baan kasoo baxaya baan ku yiri, ma fahanti? Wuu isxanaajiyey, babygii buu kaxeeyey, wuu la seexday, way iska seexdeen. Markay isagii babyga iska seexdeen ay gamceen, Anigu livekaygaan iskaga jiray, iska jiray, iska jiray, iska jiray. 11-kii baan dhameeyey. 11-kii markaan livekii dhameeyey baan soo kacay. Waqtigii waaba tegay, waaba iska seexdeen, anna waa iska garab seexday.
Waxay tiri 11-kii baan dhameeyey livekii. Markaan dhameeyeyna meelaha haddaan fiiriyay, ayagii oo hurdo arkay, anigana waa iska garab seexday. Qoftaan hooyo maba ahaad is leedahay. Islaantii la raba inay gurigeeda kala habayso oo jiifka gurigeedii waxeeda ka warqabto, ilmaha seexiso, waa ka ah cunuga Ayub Kaarlo ah, Ayub Kaarlo ee qolka ku jira ee liveka halkaa kasoo gala habeen kasta, iyadu waa isku si u dhaqmayaan. Waa mucjiso. Sii soco.
Meel dhaxayna iskugu nimaadna waa muhiim. Waqti labadayda, ani isagana meeshiisa kasoo tago, ana meeshadan kasoo tago, meel dhex iskugu nimaado waa muhiim. Laakiin anu waa sharixi karaa dareenkayga. Waxaan dhihi karaa, "Okay, ma kugu khaldamay? Ha, waa kugu khaldamay, raali noqotay haddaan kugu khaldamay." Like toos baan u sheegi karaa wixii. Hadda kabacdina waan isku dayay inaan limit gareeyo oon yareeyo waqtigaan social media galay. Isaga wixii waa xajinaya.
Waxay tiri dadku waxaa fiican meel dhex inay isugu imaadaan baa fiican bay tiri. Waxay iska dhigaysaa qof shaqadeedii kasoo baxday, waxay iska dhigaysaa qof raashinkeedii karsatay, ilmaheedii wax siisatay, ilmaheedii seexsatay, micnaha shaqadii inteedii qof qabatay iska dhigaysaa. Maba ahaba midda social media isaga dhex jirtaba. Hadday ilmihii la joogteena wax dhegaysanaysa, haddii sii xil lahaana aan ogolayn, wax kar haddii lahaan ogolayn, maba ahaba. Waa cajaa'ib weeyaan, waa mucjiso. Sii soco.
Ama qof bini aadan ma sasabi karo, ma sasabi karo, maanta ma sasabi karo walaahi. Either we good, ama caadi baynu nahay ama caadi ma nihin. Waa labadaa wax u dhexeeya. Ma noolaan kara dee anigu meel grey ah, meel dhexdhexaada oo aadan ogeyn qofkii ma islayseen, ma heshiis baatiin, hadda ma heshiiseen, ma ka gudbay, ma kama gudbin miyaa, dadadada, ma su-aalahaas ma weydiin karayo.
Dee walaal, horta cid sasaba laguma dhihinba. Adi cidna ha sasabina. Adi dantaada ma garan kartaa? Adi ilmahaaga raashinka ma u karsan kartaa? Ilmahaaga ma seexsan kartaa? Maxaa sasabidada keenaya? Shaqadaada hadaad shaqadaada ma aqoon kartaa? Sasabid maahana, shaqadaada ma garan kartaa? Hooyo shaqadii ay lahayd waa inay ilmaha seexiso, u qubayso, cadayso. Intii oo dhan wiilkiia qabanaya, adigiina waxba ma qabanaysid. Waa isla gar leeda, qof ma sasabaad leeda, hawshaada ma qabsati. Soomaalida waxaa la sheegaa in ay ceebeeyeen dad Soomaalida ka tirsan. Gabadhan hadda qaybtii ugu weyneyd oo ceeb ah bay Soomaalida usoo jiidaysaa, maxaa yeelay waa farkutaris gabdhaha Soomaaliyeed ee qabadada jaaniba. Haddii marka ay noqdaan dad joqoro ah oon adduunya aakhare ka warqabin, oo naftoodii aan ka warqabin, oo ilmahooda aan ka warqabin, taa micnaheeda gabadha annaga wakiil naga ta. Dadko dhan waxay noo arkayaan sida ayada lazyga u tahay in annagana lazy u nahay. Waa dhibaato. Sii soco.
Jaamacaddaan tegaya. Markaan jaamacadda tago, ilmaha iskoolka waxay kasoo baxaan 5ta galabnimo. Anu waxaan kasoo baxayay 4tan kasoo baxayay, saacad baan kasoo horreynayay. Saacaddaasna TikTokgii meelaha iska gelgeli jiray. Maba soo hoynaya maanta. SMS baan u qoray. Waxaan ku dhahay SMS-ka, "Ma imaanayo maanta, saaxiibayaashay baan raacaya, so 9ka caawa meelahaasaa laga yaaba inaan imaadaan." Ugu qoray messageka, ma fahamti? Dee waan aqaana anigu.
Waxay bilowday is adkays iyo criticize bay bilowday wiilka maskiinka ahaa iyo ku adkeyn ku bilowday. Sii soco.
Saaxiibayaasha baan iska raacaya, saaxiibayaasha baan lasoo joogaya. Markay xilli dambe noqoto, stress yar baa ku dhacaya, waan ogahay, ma fahanti? Because ma jecla isagu marka guriga iman waayo xilligii weliba saxdaa markaan iman waayo, wuu walwalaa.
Macnaha wiilkii bay challenge garaynaysaa. Waxay leedahay xilligii aan guriga imaan jiray ma imaanayo, duurkan galaa, asagan ku kululeynaya taaganta. Sii soco.
Qof la sasabo, haddaad sasabto wuu kasii darayaa. Gogogogogogogo, ma qaban kartid. Waxaan aqsanaanaya isasab buu leeyay, isasab buu leeyay. Mana sasabi kartid qof weyn mar kasta, ma ogtahay? So markaad raali noqo aan idhaahdo anigu sameeyo, waan isku daya inaan arrimahan maskaxda aan badanka isticmaalin. Waan raali geliyey. Intaas hadday ku filnaan weydo oo aan arko inay de hawshii kasii darayso oo ay durkayso, gaar kalaan isgeliya, aniga laftarkayga isxanaajiya.
Fiiri horta, wax kastoo khalada gabadhan, wax kastoo dhacay iyadaa samaysay. Waxay tiri markaan jaamacadda jiro iyo markaan shaqaynayo, rumaysa ama ha rumaysane, labadaa jeer keli ah yaan TikTok ka maqanahay tiri, inta kale waa ku dhex jiraa. Ninkii raashinka karinayo, guriga hagaajinaya, ilmaha naga hay buu leeyahay. Isagaa ilmihii cunto siinayo, usoo qubaynayo, uu cadaynaya. Wuxuu ka keliya wuxuu yidhi keliya waan daalay, caawa cunugii hala seexo, waan daalo, habeenadan oo dhan baan hawshan ku jiray, bal caawa iga nasiyo, lasoo seexo. Haye, 10 daqiiqan kaada imaana, ma soo socoto. Nawlaali kaal, 10-kii waa imaad, waa daqiiq waa dhamaatay, imow, waan kaa daba imaanaa. Waa kan, waa isxanaajisay. Okay, Haddana waxay leedahay, anigu cid ma sasabayo, anigu cidna ma la sasabi karo, aniguna geer baan isgelinayaa bay leedahay. Dadku waxay la yaabi jireen ninka ka sheekeyn jirtay ninkeeda hore qorgaab, wiilkaas maskiinkaa kii hadda caddaankaa bay saan u karkarinaysaa oo saanba u yaabane. Ku Soomaaliyana warkiimaa jiraba? Soomaali baa warka jiraa, Soomaali baa warka jiraa. Waa yaab, waa yaab. Bal videoga wax yar aan kusii socono.
Gabdho, talada iga qaata. If you see somebody inuu yar xanaajinayo, weligaa sasabe. Khaladka aad leedahay qaado, laakiin sasabaada no, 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 no. Ma fahantay? Horaan u soo sasabnay sanadkii hore sasabnay, sasabi mayna kan.
Okay, waxay tiri gabdhow waxaan siinayaa talo wanaagsan. Waxay tiri weligii waxba ha sababnina, horey u socda. Walaal, horta in wax la sababo waxaa ka horeysa qofka inuu qalad galo. Haddii khalad aan la gelin ka war. Horta marka koowaad gabadhan, horta kow, wiilkan wiil maskiina wey. Runta marka laga hadlo, wiilkan wiil maskiina wey. Qalbigiisa wuu u naxay gabadhaan, naxdin uu u naxariisanay ku guursaday, ka barakaysa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ka ku sadaqayso, nin fiican u noqo, u adeeg oo bal inay wax fahmayso. Laakiin dee dulqaadku wakti buu leeyahay. Qofka 2 maalin hadduu kuu dulqaato ka qaldantid, maalin saddexaad kuu dulqaadan maayo. Isaga wuxuu lahaa ajar ka hel gabadhan maskiinta oo ilmaha wadato oo singalka oo ilmaha hooyada lagu soo degeriyey. Laakiin dee qoftu ayadaa naar lugala ah, naar luga leh. Bal wax yar videoga qaybta ugu dambeeya aan ku dhaadhacno.
Marka waa technique weeye, fiican weeye. Hadaad aragtidood hawsha fahmi weydo, taleefonkaad xidhanaysaa, suuqaad gelaysaa, magaaladaadaad gelaysaa. Ha isagaa cadhada kasoo degi doonaa. Aniguna inaan isku buuqin daraaddeed waa inaan saaxiibaday raacaa. Maqal ma jiraa? Halow, waa inaan saaxiibaday raaca, waqti fiican soo qaataa.
Haye, saaxiibada raac, waqti badan soo, waqti fiican soo qaado, soo noqo. Marka adig yaa guriga kugu xiran? Marka macnaha qof maa jiro guriga iska dhex fadhinaya oo adig ku sugaya? Adig waa taga, saaxiibadaa soo qaado, waqti fiican soo qaada. Hadda waxaad u diyaarsantaha ninkaagii oo guriga jooga, soo maa? Yaa markaala ballamay inaad ugu imaan doontid ama inuu ku sugayo? Hadda markaa guriga tagtid, haddaa weydiiso adiga walwal kuu bilaaban maayo. Saa u dhaqmaysid u dhaqmaa isna ka maqayso, walwal kuu bilaaban maayo. Hadda war waxaana oo kaleetaa dadka magacooda haleynaysa iyo soomaalinimada haleynaysa. Reere islaameed ay guursaneen, markaasay ka tegeen. Lazy, lazynimo, hooyanimaday ka tegeen. Lazy ma maqlaysa? Hooyanimaday ka tegeen. Ninkeeda nin maskiina waay, social media ma soo galo. Marka waxaa la rabay ninkeeda inay isku sii ahaadaan. Hadday adigu social media jeceshay, waxaa la rabay inay guursato mid social media jecel, mid aan habeenay maalin seexanayn inay guursataan la rabay, soo jeedaya. Videogan hadduu kusoo gaaray, please subscribe saar YouTube channelkeena. Waxaan kaga hadalnaa YouTube-keena caruuraha, hooyooyinka, aabayaasha, qoyska wax ku saabsan, masar caruureed. Fiid wanaagsan kulligeen.